Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayriyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkii cashir bixinta reer dabiib, reer dadaal. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba muraadkiisa sida uu u jecel yahay, Ilaahay baa wax leh, Allaha u siiyo, aamiin. Haye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Su-aalaha qaarkood insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad si guud iyo si gaarba u fahantaan. Qalbi diirsada, nasta, duceysta, tartiibtiina ya adduun orod lagu gaari waayo dhehen Soomaali. Ahey, dad waa dadkii hore. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel la dhegeysto. Dhegeysi wanaagsan xilliga cashir bixintana, tartiibtiina insha Allah. Haye, waxaan ka hadlaa sida hortiina ka muuqato ugxaanta daciifka. Maxaa talaa haddii gabar lagu yiraahdo ugxaantaada waa daciif? Arrinka ma iska soo afjarmay? Ma iska baxday? Saas maa ku daysay? Mase waa dagaalame? Dagaalka waxaan ka wadaa, ma dadaale? Dhexda maa xirane? Ma xisaabtame? Ila garo. Aniga ma dhihi, Soomaaliya dhahda cilmigaa lagu dhige. Ilaahay idinkiisa cindigaaga la kaasho, cindigaada la kaashto insha Allah. Ugxaanta daciifka waa la kala qaadaa. Mar waxaa jirta aan waxba laga qaban karin, ay daciifka ay tahay, aan ku aqbalayno. Arrinkaas waxaa la yidhaha ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa. Da-du markayna kuu helin inood gabar weyn noqoto, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa waaye. Haddii lagu dhago ugxaanta oo la yidhaahayo gabarey ugxaantaada waa daciif, da-dina aynan hiilinayn, dantina ka daba orodkeeda aadan ka bixi karin, alxamdulilah, intaad adduunyo ka daba ordi kartana waa ka daba oroday, ama fahansanow ama ha fahansanaanin, waayuhu hadba sida uu ku socdaba dee waa kaa. Soo gabadhaas way ka hartaa iyadoo Ilaahay talada saaranayso, dhehayso yaa way dhacdaa. Gabdhaha qaarkood laakiin waa markay soo jeestaan. Markay soo jeestaan waa markay u baahan yihiin dadaal, daba socod, akhbaar ama warbixin ama information, xisaabtan iyo taladoo Ilaahay la saarto. Taase inaa Ilaahay talada saarato, inaad ducaysato, inaad dadaasho iyo inaad da-daada ku xisaabtanto. Marka meeqa sanaa kuu harsan? Haddii ugxaanta lagu dhago, ugxaanta waxyaabo kala duduwanaa daciif ka dhigi karo, laakiin da-daada waa inaad ku xisaabtantaa. Gabar kasta oo lagu yiraa ugxaantaada waa daciif, waa ogtihiin sida gaarka markaan idiin jawaabaa masajada nambaradan hortiina yaa laidinkaga jawaabayo, waxaa idin dhahaa: "Habar yar, meeqa sanaa jirtaa?" Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habar yarey, da-deyda haddaan runta kuu sheego waa intaa." Qaaraa 30 iyo xoogaay, qaaraa 40 iyo xoogaay, qaaraa 50kii madaxa geliyey. Marka way jirtaa dad dhahay: "Aniga maba ogeynbo inay ugxaanta naga daciifto, aniga maba ogeynbo waxyaabaha aan sameeyey, sida birth controlka aan qaatay, inay ugxaanta iga daciifinayo, aniga ma ogeyn, aniga ma ogeyn." Waa run, gabdhuhu Ilaahay baa wax oga, ma wada ogo. Haddaa isticmaasha birth control ama family planning ama ilmo kala dheereeye, ugxaanta inuu daciifinaa. Bariisii baastanahe maba caawiyo. Okay, waa cunaa, waa cabnaa, Ilaahay dawaa noogu daro, waa cunno aan jecelnahay, inaan karinteeda barannana waqti nagu qaadatay, haddana waa taasaa korkii ka dhigayso daciif ciyow. Marka ugxaanta daciifka ah maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Arrinka hadduu ugxaanta daciifka tahay, gabadhay kusoo noqone. Sababtay ugu soo noqonaysana wax kale maaha, it's just maxaa kuu talaawaa? Haddaad dagaalamayso, caafimaadkaaga u dagaalamaysana, fadhi kuuma yaalo, adiga oo weliba ku xisaabtamayo da-daada. So lasay ama aan dhahno gabar jirto 41 baa isbaarte, 41, hadda lay bilowday 40 pluski. Okay, waxaa lagu dhalma dhigaa baa la yidhahdaa, Ilaahay baa wax naga ogay, 55 sano wixii ka dambeeya. Researchna waa sameyn kartiin, inkastoo dhalma dhigistu ay imaato dhaqso. So meesha meel dhiirigelin waaye, tartiibtiina dhiirigelin wanaagsan. Okay, haddii gabar 41 ee lagu dhago, 55 sano wixii ka dambeeyana lagu dhalma dhigo, 14 sano oo hartay. 14 sano iyo wixii ka dambeeya waaye dhalma dhigista.
Gabadhaas fursad ay ku dagaalanta ma haysataa mase ma haysato? Simple. Marka gabdhaheenna ayaanan saanoo kale wax dad ula hadla aanan heli karin, xisaabtii aanan lagu rogmaynin. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, adduunyada oroday kugu moodaa. Dadka qaarkood oo lasoo bursanayo waxay jiraan 38 sano, 17 sano haddi kadib waa u harsan. Allah nabad nagu geeyee, waa sha'ni dhimane, waa waqti dheer. Mararka qaar waxaan arkaa dad dhaqaatiir isku soo maray Turkiga iyo Indiya oo hadda lacagu kaga dhammaatay raadinta, Allah baxshee, IVF iyo processkeeda ama ilmo isku diyaarinta ama ilmo beerista, oo meel walba laga soo diiday, Asia ha noqoto, Yurub ha noqoto, ugxaan dhan malihid. Laakiin la dhihi maa orodoo isnafaqee, la dhihi maa orodoo isdaryeel, la dhihi maa intaasaa waqti ku dhinsan. Gabdhaha qaarkood da-da u dhiman 55 sano wixii ka dambeeya waa sax dhalma dhigista, ayagu waxay jiraan 30 iyo wax, 35 sanaba lasay. Maxaa gabar 35 sana ugxaantii ka dhameeyey? Maali Ilaahay keenay. Soomaali waxay tiraa kheyr Allah siiye, gaal gaalka dil gartiisa sii. Waxaa laga wadaa ya waxa le, laakiin gar la imow. Okay, waxbaa dhacay. So 35 sano markay gabadha jirto, haddii already la kulanto hormone imbalance, haddii la baaran ugxaanta ay daciif tahay, 20 sano oo nadiifa oo harsan. Waa qof dhan oo qaangaari karo oo reer yeelan karo. 20 years, 20 years is a long time. Haddee iyaduna waxay la andacoonaysaa 10 sanaa lay qabay, ilmo ma dhalin. Cimrigii baa la weyn, madaxeedoo kala weyn yahay. Waa run, haddaa adduunka xisaabtantid, marna cadada waa kula weyn tahay, Ilaaha weyne waaxida, marna waxaas leedahay adduunka oo soo koobma, Allaana ii gaartayay, hirig hirigaan ku jiraaye. Okay, so si haddaa u fiiriso qofka waa noogaa sax. So gabaraa la guursaday, waxay jirtay 25 sano, maasha Allah, 10 sano ala qabay. 10 sano markaa 25 sano ku dartid, markaasay jirtaa 35 sano. Markii la baaro oo la yidhaha ugxaanti waa daciif, iyada qalbiyan waxay ku andacoonaysaa 10 sana lee qabay, intaasoo sano, 2 sano, 3 sano caadaba maanan arag, wareera iigaga jiray, marmar dhife iskay tustaa. Laysdhihi maa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafaqooyinka kusii habboon caadada haddaadan cuninoodan cabin, intee ka keeni? Farxadaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, daryeelo kala duduwanaa la rabaa. Bariisii baasto ayaa iyo quuda haddaa tiraadid, jirkaaga unbaa koraayo. Alxamdulilah, qof weyn oo qaangaaro, gabar xoogan ama buuran ama dhuuban ama wareba aa noqone, laakiin gasacadihii hoose oo taranka maya. Okay, guri haddii la dhiso oo albaabka la xiro, guryahoo lamid yahay, soo ma ogta? Guryaha sida guryaha u taagan yihiin oo kale u taagan yahay, ilaa meel banaana maahana, waa guri la dhisay, laakiin gudihiisa qaada ma dhex taalo. Waa in lagu guro marka alaabihii la dhigo, gurigii la nadiifiyo, alaab fiican la dhigo, lagu guuro, la dego, qur-aan lagu akhristo, de guri laga dhigo sama. Laakiin kor guri waa ka ahaa, laakiin gasacadaha hoose waxay ahayn eber. Hormoonka marka waa saas. Ugxaanaa daciifa iyo caado ma helo iyo hormoonka ma saxno iyo daryeelo u baahan yahay. Aqligeena qabnaa hadda baabuur haddii la sameeyan cagaha lagu rakibin, waxaan leenahay, "Oh, baabuurka waa qurux badan yahay, waa baabuur cusub, waa okay, laakiin caga ma leh." Oo baabuurka waa fiican yahay, alxamdulilah, everything is fine, laakiin batrool ma leh. Reasonka waa taqaano gaarigaas u dhaqaaqayna because waa bilaa batrool, waa bilaa motoor, waa bilaa cago, sax? Bilaa insurance xataa ma dhaqaaji kartid. Waa wadamada qaarkood, laakiin wadamada iska ciriiri yaa iska ciriirsahaa way dhacdaa. Marka halkaasaan dhiirigelintaan uga baxeynaa insha Allah, maadaama cashirkiisa idiin diyaarinayo intiina aan sida gaarka ula shaqeeyo. Ugxaanto daciifka micnaheeda fahan, made ay ku socotaa oo iyadaa kaa saxsan, mase jirka waa ka galdarnaatay oo nafaqa daraa kugu dhacday? Nafaqa daraa hadday tahay, waa muujad, kuma dhahaya hal iyo labo dhirtaan u cab. Ugxaan dhan oo u baahan muujad nafaqaa, hal dhir iyo hal dawo maaha. Systemkaaga dhan waa inaa bedeshaa, Ilaahayna aad talada saarataa, kabacdiyaa sugaysaa isbedel khayr leh. Marka soo dhawaada, welcome. Dhanka su-aalaha u bixina insha Allah.
Okay, walaashan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan si toosa uga soo wareegay channelka Maamo Waano ee YouTube. Walaal dhinacaana kaaga xirna ii soo share garaysay. Marka intaan fariistay sheekan ku keenay, waxaa iri: 'Maamo Waano ayaantaan waxba ma soo gelisay channelka weyn, maxaa dhacay?' Markaasay tiri: 'Maybe break qaadatay, channel kale jirta. Aniga waa iisoo dhacaa, makuu soo dhaca miya?' Saasaa kusoo wareegay. Habarre, waxaa ku weydiinaa, waxaan u baahanahay daryeel badan, laakiin say aniga ila tahay dhiirigelintaada maadaama aan dhegeysto, cilaaj qur-aanaan u baahanahay. Marka ducada igu soo kab xoogaa yar, waxaan dareemayaa qalbi naxnax aada u badan. Arrinkaas haddaa naga soo dhiirigelin kartid, naga soo dhiirigeli. Waayahaanaana isku arkay marka aan dareemo, habaryare, ciriiri badan aan dareemaa. Waa ku saxsantahay inaad qur-aan raadsatid. Qalbi naxnaxa waxa ugu fiican oo lagu qalbi diirsado waa qur-aanka Ilaahay. Anxiety oo dhan iyo walwal oo dhan iyo walbahaar oo dhan Ilaahay waa kurbafeyde, saasaa u fiican. Maasha Allah. Haye habari macaan, Allaha kuugu daro daawo. Qur-aanka waa daawada hubaasha adduunka ee koobaad. Haye, maasha Allah. Su-aasha kale: "Habaryare macaanee, waqtiga waa ahayaa, 40 iyo 40 iyo ayaanahay, ubadoonna waanahay, Ilaahay baa bixiye. Hormoonkayga ma saxsano, maxaa igula tali laheyd?" Completely lifestylekaaga bedel, duceyso, noloshaada wax badan ka bedel, laakiin niyeyso, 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 waayo niyaddu waa muhiim. Haddaa adiga iska dhaadhiciso waxay ma suurtoobayaan, then meelna ma aadaysid. So haddaa Ilaahayna talada saarato, niyeysato, isla tacaalkana aad daacadu noqoto, waa filanaynaa Ilaahay idankiisa inaad hesho. Ilaahay baa bixiye. Good luck, habaryar. Haye, su-aasha kale: habeenkii, habaryar, kulli waa salaanyaa, gabdho way islaama, aniga waqtiga igu yaryaadnahan, gabdho waa islaama. "Habaryar, habeenkii marka aan waqti seexdo, dhowr saacadood hurdo fiican aan helo, aniga oo wada qoyan aan kasoo kacaa. Ayaantaana saas isku arkay, weli dhakhtar uma tegin." Okay, talawaatii Ilaahay. Yes, waa ku saxsantahay inaad dhakhtar u tagtid. Waa dhici kartaa inaad iska dhidido, qolku kuleyl yahay somehow. Baarisna waa u baahanta, insha Allah. Hubsiina halaa la siistaa. Haye maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, sanadkan waxaan ahay 45 sano. Alxamdulilah, ayaamahan dhiig ma helin, dhakhtarkana waa ka baqaa. Maxaan sameeyaa? Haddaad doonto sidaada waa iska ahaan kartaa, waa iska dadadaali kartaa, laakiin hadday muhiimkuu tahay inaa caadada saxdo, 10 sano oo nadiifa weli kuusii dhiman xilligii dhalma dhigista, isa soo baaraan ku dhihi lahaa, qaas ahaan haddaad taran rajo ka leedahay, saa u ogaato say wax yihiin. Ilaahay baa wax oge. Okay, su-aasha kale. Good luck, habri macaan. Su-aasha kale: labada ugxaansido mid baa iga xiran, ilmo waa dhalay, kan furan inaan ka dhalay aan u malaynaa. Waa weydiiyey dhakhtarka, goormuu iga xirmaan dhaha, kuuma sheegi karo ay dheheen. Ma laga yaabaa inay ogaan karaan goorkuu iga xirmay? I don't know, habaryar, I don't know. Qofna ma ogaan karo gudahaaga, just hadda wixii taagan lay kuu sheegi karaan. Waxayse kuu sheegi karaan hadduu malaasan yahay, sida baabacadaas oo kale, meelba ka furnayn oo hilibku go-an yahay, waa kuu sheegi karaan. Waxa xiray haddee buro ku beerantay tubada afkeedana waa kuu sheegi karaan. Waxay ku dhihi karaan fibroid baa gudaha ku taalo, internalka uteruska, then albaabkii tubada ayay isku goysay, sidii guardkii ama watchmankii ama waardiyihii isku goysay, iyo waa wasaq. Marka laakiin goorkay xirantay ii sheega, I don't know, habaryare, arrinkaas ma ogi, Ilaahay baa naga og. Laakiin kan kuu furan ugxaantiisa soo fiiri, levelkooda ma fiican tahay. Haye, insha Allah cashir kasta waxaan isku dayaa inaan xoogaa su-aalaha ka jawaabo. Nambaradana su-aalaha la dhigtaa. Reer dabiib haddaa tahay waa sii fadhin doontaa. Saaxiibada su-aalaha guud haddaa tahayna nambarka kalean u gudbiyaa, insha Allah. Walaalaha nambarkaas aqbala, halkaas su-aalaha dhigta. Ilaahay idankiisa waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha ka quusanina haddii ugxaan daciif tahay ama ugxaanta daciifka haddii laysku sheego, ha ka quusanina. Laakiin meeqa sanaa jirtaa? Ugxaantaada waa daciif haddii gabar la dhaho, habaryar, meeqa sanaa jirtaa? Waayo inta sanoo jirtid waxay noo saadaali kartaa inta kaaga harsan xilliga taranka. Hadduu waqti dheer kuu soo haray, ha baqanin, ha walwalin, ha walbahaarin, Ilaahay talada saaro, dadaal, insha Allah.
10kii sano oo cimrigaba sanadaa la rabaa layskula tacaalo. So isla tacaalka Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, insha Allah. Naftaada daacad u noqo, raadso wax dabiiciya, tartiib u kori ugxaanta. Gabar walba waxay cuntay Ilaahay idankiisa ciidamisaa. Ugxaanta oo daciifa dabcan looma ammaanin uur qaadis, laakiin haddii ugxaantaada healthy tahay, hormoonkaaga fiican yahay, raximkaaga nadiif yahay, owlaada Ilaahay baa bixiye, waa idinkaasaa hadda insha Allah is easy in uur la qaado. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa nooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allah idinkugu daro, daryeelka idin diyaariyo, xilligoo idin soo galo intiina aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo. Inta si guud ii dhagaysato, haye, insha Allah saas u xisaabtama, adinkana ha ka rajo beelinina haddii ugxaanta daciif tahay. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.